Ciidamada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay nala soo socodsiiyeen in baddeennii ay ku jiraan ugu yaraan sideed markab oo ka kalluumaysanaya. Sideeddaa markab sharci la'aan bay kaga kalluumaysanayaan. Ciidanka waxaa qabtay ilaalada xeebaha maraakiibta. Markii ay qabteen, amar baa la siiyey, waxa la uma tegi kartaan, uma dhowaan kartaan. Annagaa siinay, madaxtooyada laga siiyey. Welibana waxaa loo dhiibay ciidankii sideed markab oo kaloo soo socda ayaa warqadoodii loo siiyey oo layidhi madaxtooyada ka soo baxa, iyagana way gelayaan, waa la lisanaya. Waxaa ogaataan, dalkii waxaynu ku leedahay weji, waxaynu maamulna weji, waa laga gaarsiinaya, ka gaarsiibaa ka socota. Markay ku rugoobeen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay dhabarka u sii jeediyeen, waxay miciinsanayaan hayaay dheemankiye, kalluunkiye, shidaalkiye. Waxaan leeyahay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sheegay, Allah u naxariistee, madaxweynihii qarankan dhibimada u aasiyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi: waa ninka wasiirka ahow, khudbadaas wuu ka keenaysa isagoo wasiiradiisa waaninaya, wuxuu ninka wasiirka ahow ee dadka islaanta uu saaka subaxii dul fadhiisatay kolay ee laba miduf laga iibsaday, cashuurtii bixisay, ee nin waalina guriga ku xirayay, iyo islaan iyo gabadha haweeneyda agoonta ah ee carruurta la fadhiya suuqa ee iyadana saaka cashuurta bixisay, wallaahi buu yidhi, ninka cashuurta cunow, cuduraan la garanay marka ku dhici doono.